Maalmo dhowto way dabaaldegaysay.
Maxay u dabaaldegaysa?
Waxay u dabaaldegaysay baddii ay heleen. Bad baan helay baa la heshiiskii meesha la yidhaahdo Ankara ayay u dabaaldegeen. Inay baddii casayd heleen bay u dabaaldegeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aynu ku eegi doono dhankaas iyo Etoobiya. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo qodobkan ila falanqeyn doona. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah, waa dhawa.
Etoobiya maxaa ka cusub?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum, Allah ina nabadgeliyo. Etoobiya si guud xaaladeedu dee way iska walaaqanta. Maalmo dhowto way dabaaldegaysay.
Maxay u dabaaldegaysa?
Waxay u dabaaldegaysay baddii ay heleen. Bad baan helay baa la heshiiskii meesha la yidhaahdo Ankara ayay u dabaaldegeen. Inay baddii casayd heleen bay u dabaaldegeen. Marka taa laga yimaado, guud ahaan Etoobiya waxaa ka socda dagaalo aada u culus. Maalmihii lasoo dhaafayna weliba way sii xoogeysteen. Jabhaddii Axmaarada ee la dhihi jiray Fano, maya, Fano la yidhahda Axmaarada, xoogaa taageero iyo waxbay yar maaragtay soo heshay beryahan, ciidan badanna waa soo tababarato, way soo dhaqaaqda.
Fano.
Addis Ababaan u soconaa bay yidhahdeen.
Sooma soo gaadhaan sanad Bay soo socdaan.
Maya. Sanad ka badan bay soo socdeen. Waxay noqotay meeshii meelaan la gaadhaynin bay noqotay. Intay wareegeystaan bay guriga Addis Ababaan u soconnaa, buur bay xagga kale kala wareegaan, wayna iska seexdaan. Addis Ababa maalin walba u socdaan. Calaa ayati xaal, ayaga oo kaarayaal xambaarsan, bahalladii maxaan ku dhahay, qoryihii waaweynaa kaarayaasha la saari jiray, dhashiikayaasha iyo waxyaalaha noocaas ahaan jiray, yaa askari walba hal dhashiikuhu madaxa saartay. Keligii kaaruu noqday. Marka ugu yaraan 700 oo kaare oo Oo dad ah yaa soo dhaqaaqay, Addis Ababay usoo socdaan.
Oodada. Dee ruuxan qoriga dhashiikaha tunka ku wata ma ku dagaalamaya mise isagoo culayskiisu wadaya?
Baa adigu Kaalay sheeg dee. Kolley markii meesha la tago, lugihii dee waa kan way ka horeeyaan sooma, tunka halkan uu saarayaa, lugihii iyo wixii uu isku xidhayaa, lugihii buu saa u wadaa soomaa, qorigii oo aad moodo tiir ka dhex Haa, na waa ka taagan yahay.
Yaa taagan.
Cid ridaysaan hamba daba socoto.
Isaga un baa ridi doona.
Isaga un baa ridi doona. Marka isaguna dhulku iska dhigi dee kolley. Adugu ciidan tiro badan oo bahaladaas maxaa tunka ku wata yaa usoo dhaqaaqay xaggan. Ciidankaa tirada badan waxay kuleeyihiin waa dafcad yar oo hadda tababar loo xidhay. Waa dafcad yar oo dhowr qof, yani markii ciidanka kale loo fiiriyo ah bay kuleeyihiin tobanaan kun. Horta jabhadaasina ma yar, waa Axmaar oo dhan wey. Faano haddaad maqasho waa un Amxaaro wey, keedi yaraa iyo keedi weynaaba halkaas isugu tagtay. Waxay kuleeyihiin marka howlgalkii deegaanka Axmaarada ka socday yaan ballaadhinaynaa oo ilaa Addis Ababa la gaarsiinayaa. Beenna lama sheege ee khasaare weyn yaa kala gaadhay iyaga iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed horta ciidankii dhulka way ka dhameeyeen, aad bay u laayeen ciidankii dhulka, gaadiidkii, gaadhigii iyo askarigii deegaanka Axmaarada taga waxaa weeye ugu dambeynta ama wuu isdhiibaa ama way dilaan ugu dambeynta, sababtoo ah waxay haystaan taageeradii shacabka oo dhan bay haystaan. Askarigu sidii kuwii Tigre bahashi muxuu ahaa Israa'iiliyiinta ee Qasa la geeyey, xafaayadaa u xidhan.
Xafaayad maxay?
Bahalladan qofka lacala haddii shuban ku dhaco si uuna banaanka ugu soo baxin loo xidho. Ciidanka Israa'iil waxaasay wada qabaan soo maha ee Qasa iyo meelahan jooga, iyagoo dhan baa qababa, habeenkiina way ku seexdaan. Ciidankii Abiy Axmed sidii kuwaasoo kale ay noqdeen. Ma qof leexan kara male. Kii leexda, ama haweeney ha ahaato ama oday ha ahaado ama Axmaar caadi ha ahaade, ma soo noqdo, midun baa ku baxa. Dhibkaasay kala kulmeen deegaankii Axmaarada. Abiy dushu ka duqeeyey marka wax allaale iyo wixii uu arkay, dad iyo dunyo iyo wax allaale iyo wixii yani dhaqaaqaba hala duqeeye waa ka yidhi. Waa adigu aad baa meeshaas khasaare badan uga dhacay. Okay, markii laga yimaado dagaalkaas dhinaca deegaanka Axmaarada ka socda, dhinaca deegaanka Oromada iyadana jabhaddii la dhihi jiray maxay ahayd, Qiiroona maysan ahayn, OLA, Ola miyaa la yidhahdaa, iyaduna way soo karaar qaadatay. Jabhaddaas iyaduna waxay haysataa taageero badan, gobollo bayay ka haysataa deegaanka Oromada horta, oo iyadu ay xukuntaa sideedaba, ay maamushaa, oo iyadu ay ka talisaa.
Oo maxaan ku dhaha maamulkii wax walba ay ka jiraan, taangiye iyo beebeeyana wayba qabsatayba waa dhaweyto oo hadda way ku hawlgalaanba.
Ko.
Ayagiina Addis Ababaan aadna bay yidhahdeen. Markay dheheen Axmaaradii Addis Ababaan aadaynaa, ayagiina dhinacooday dheheen Addis Ababaan ka aadaynaa.
Heshiis ma yihiin iyago?
Maya, way isdilayaanba. Iyaga isaga horeynaya ciidanka Abi. Ciidanka Abi labada qolo intuu qolana xabadeeyo, qolada kalena xagga u xabadeeyo ka dhex baxaa. Ayaa marka isku lisa. Shacab ahaan bay u diriraan, qoomiyad ahaan, jabhada ahaanna way u diriraan, siyaasad ahaanna way u diriraan, intaba way u diriraan. Jabhaddii Oola marka iyaduna dhinaceeda ayay hadda Addis Ababa tidhi waa uga dhaqaaqnay oo waa ku soconnaa. Dagaalana way gashay duleedka Addis Ababa iyo maalmihii lasoo dhaafay iyay dagaala ku galeen. Jabhaddaasi ciidanka ama cududda ciidankeeda marka la fiiriyo, yacni Kim Jong Un baad soo xasuusanaysaa.
Kii Kuuriya haysta.
Kii Kuuriyada Waqooyi joogay iyo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa kii dagaalkii saddexaad ee adduunka dadka badan laayay?
Hitler.
Hitler. Ciidankiisii unbaa soo xasuusanaysaa. Meesha hiil bay noqonaysaa.
Say u fara badan yihiin.
Yani bani aadan ba mooda de raggaasi waxbay ku qabsadeen. Hadda kan Kim Jong Un ninka la yidhaahdo kumanaan uu geeyey Ruushka yaa kuriskii la arkay iyagoo wada indha shibiqa leh oo maxaan ku idhahdaa meel kasoo jeeda daqsi baad mooday inuu ka saaran yahay isha.
Waana il bini aadan.
Waana il bini aadan, yani meesha jeexin inta yare jeexan Unba haa ma daqsi unbaad moodi inuu ma ishu wax ku arkaya baa lagu soo hada garay.
Ma arki.
Qolada soo sawirtay waan se ka yaabay anugu meesha intay ugu tageen soo sawiray. Muhiimaddu marka waxay tahay cududda yani iyo ciidanka ay hayso jabhadda la yidhaahdo Oola waa wax yani maaragtay fowq alcaqli ah.
Magaalana ma ku qabsatay marka?
Yani hadda xoogaa bay haystaan, dhul bay haystaan, gobollay haystaan, dhowr meelood bay wax ka haystaan, laakiin deegaamo isku dhan ma haystaan oo isku wada xidhan. Ee xaggana magaala ka haystaan, xaggana magaala, xaggana labo, xaggana waxbay haystaan. Soo ma garo hadda niman maaragtay duur ku jir keliya ah ma aha. Beebee bay la cararayaan baan ku yidhi, beebeeyo iyo kaarayaal. Kaarayaasha marka shidaal bay u waayaan dabcan way iska dhigteen.
Meel ba isku sawir.
Oo Ciidamada Etoobiya ha way isku soo sawiraan oo maxaan ku idhaha kaale arag. Culayskan gudaha dalka Etoobiya ka jira waa mid aad yani hadda isu soo taraya oo runtii yani aad dareemayso waa dhexdaas way nusqaameen labaduba. Waxa keenayana waxay ahayn culayska dhinaca cirka yaa keenaya. Abiy sidoo kale intii dagaalka cirka uu ku jiray, arrinta ugu yaabka badan ee caalamka oo dhan hadda ay hadal hayaan ee warbaahintii dunida iyo hay-adihii xuquuqul insaanku ay hadal hayaan, Etoobiya waxay qoratay ciidan wax la yidhi ciidan military ah wax lagu sheegay oo milyan gaadhaya.
1 milyan.
1 milyan oo askari wax gaadhaya qortay. Dhammaan iskuulladii oo dhan Etoobiya muddo hadda 3 bilood laga joogo, 4 bilood laga joogo, waa la daadiyey iskuulleydii horta.
Imtixaanada lagu riday.
Ha, dhammaan imtixaankii baa lagu daadiyey. Imtixaankiis oo laguma daadin. Dib markii la yidhi iskuulkii ha loo furo, baabuur baa la hor dhigtay. Rag iyo dumarba waxaa lagu qaaday baabuurtii, xeryaha waxaa la geeyey un tababarka.
Gebigoodiiba.
Gebigoodiiba sa u dhammaayeenba.
Ma rabitaan bay ku tageen marka?
Maya, no, waa raaf. Raaf baa la yidhahdaa. 1 milyan oo askari baa waxaa lagu qoray, waxaan ku 15 beri wax ka yar. Wax allaaliya wixii iskuul ahaa ee dowladdu ay gaari kartay ee gacanteedu ay haaban kartay, baabuurun baa la hor dhigtay. Iskuul walbana waxaa dhigtay 10,000 oo qof waxaan ka yarayn. Waa rag iyo dumar, hal qofa lagama tegin. Imtixaanka waad ku dhacdeen baa la yidhi, gala xagga u yaaca. Yacni in imtixaanka lagu rido qorshay ahayd loo deji. Jaamacadihiiba haddana la hor dhigtay, waa laga dabageeyey iyagana, kuwii derbiga ka booday baa badbaaday. Waxaa la gaadhay albaab kaste oo ku yaala gudahan waxaan la yidhahda Etoobiya, buuraleyda dhulka Etoobiya buuraleyda ah, albaab kasta oo macquula oo qof yacni 60 jir ka yar, 60 jir qof ka yar uu ka soo baxayo waa la hor istaagay. Xataa 70 jirkaa la qaadanaya.
Oo see la dhahaya odayaasha?
Dee dugsiga waxaa la geenaya meesha dalku dagaal buu ku jiraa, soo maaha? In la jin bay la dirirayaan. Wixii dadkii markii la aruuriyey adigu 1 milyan bay gaadheen qiyaastii. Hay-adihii xuquuqul insaanka ayaa markan furka tuuray.
Maxay leeyihin?
Dee wixii baaritaan baa la sameeyey. Waxaa la yidhi halka milyan ee askari ee Itoobiyaanka ah ee la qoray, saddex meelood markii loo qaybiyo labo waa 750 baan u malaynayaa. Waa wax waalan oo dhimir ah Iyo maxaan ku idhaahdaato wax aan maxaan ku idhahdaato, yacni dadkan dhabadhabaha la yidhahdo, maxaa la dhahaa dadkan Ha, dadkan yani dhiman doqonka ah.
Dhiman dhimanka.
Waa 1,750,000 qof waalan oo dhimirka ah iyo qof maxaan ku idhahdaa doqona isugu jira weeyaan bay yidhahda.
700.
Alkolaystayaashii, xashiishlayaashii, baalashlayaashii, kuwii waalaa, kuwii joqoraaga ahaa. Dirdhaw meel yidhahdo waxaa jiray wax la yidhahdo simentanya kifladoor, dad la yidhahdaa jiray, dadka waalan. Etoobiya oo dhan way waalan tahay, soo ma?
Maxaa waalan?
Etoobiya 80% baa waalan. 80% waa waxaa weeye waa xagga dhimirka. Haddana waa isdhex socotaa oo dhib badan iskuma qaan.
Marka ciidankii lasoo aruuriyey waali u bateen.
Gaaska sideedaad baa la yidhahdaa. Sideedaba Etoobiya dadka waalan waxaa la yidhahdaa gaas sideedaad baa la yidhahdaa. Gaas sideedaadka marka qaar jawaanay wataan, qaarna way labisan yihiin, qaarna way qaaqaawan yihiin. Abii wixii buu isku daray.
Dee ma kasoo isu waalaa ama sirdoon ba mise waa?
Maya, waa iska caadi. Maskaxiyan dee iyo waxaa waaya waa dad maskax fudud waa Itoobiyaanku. Hadduu xanaaqo waxaa laga yaabaa inuu waasho. Dad sii caqli badan ma aha dadku. Ama wuu isdilayaa ama wuu waalanayaa. Marka aw dadkii noocaas ahaa oo 1 milyan oo qof ah oo intooda badnayd markii hore fayoobaa, laakiin markii meesha la geeyey ee ay biyihii kululaa cabeen, ee maxaan ku idhaha salaadiina la kalihiyey, habeenbarkiina la guuriyey, lana garaacay, yay ku wada dhufteen ciidankii. Marka iyagoo waalan baa lasoo daabulay, Soomaaliyaba la keenayba qaar. Hadda Soomaalidan meelahan degan xadbeenaadka aada isaga ilaaliyaan leeyahay. Askarta meesha joogta, Amnesty International, Human Rights Watch, Ethiopian Human Rights Commission waxaa la yidhaahdo, dhammaantood way xaqiijiyeen
inay waalan yihiin.
Inay waalan yihiin askartaas.
Dadka waalana qoryaha loo soo dhiibay.
Dadka waalana qoryaa ma waxa dantooda way yaqaanaane, dantooda way yaqaanaan, haba waalaadaane, dantooda way garanayaan. Kolley Soomaalida kusoo degdegi mahayaan. Laakiin yacni dhibaatooyinka marka Etoobiya ka jira markii dhan walba laga fiiriyo, Abina wuu baashaalayaa isaga, waxaasay ugu baxdaaba, sababta isagu horey buu usoo waashay, TPLF baa soo waashay. Koorsooyinka uu kasoo gudbay uu kasoo bartay meesha kow bay ka ahayd waalidu.
Marka dadka ma marinaya iyagana?
Dadka Etoobiya tiradeedii baa badatay, 120 milyan bay ku socotaa, cuntana looma hayo, dhammaantood ciidan baa laga dhigayaa. Say u dhan yihiin intan in la laayuu rabaa oo in kale la qoro maalin walba. Horey buu u sheegay, yoomiya waxaan heli karaa buuri anugu 7 beri baan 2 milyan oo ciidana isu keenay. Markuu Tigreega la dirirayay, waxaan idinkula dirirayaa buuri human source baan idinkula dirirayaa buuri anigu human resource. Etoobiya waa maasha Allah wey.
Waa qani.
Ha, waa wax ku gaadha male. Maalin walba 100,000 oo ciidan ah la qori karaa per day muddo hal sano ah. Ciyaar ma rabta Etoobiya.
Dad bay la circiraysaa.
Dad bay la cercera dadkan marka tirada badan. Dhulkiina hadda waa go-ayaaba, aagag dhan baa go-ayo. Dadkii iyo magaalooyinkii degan markuu la go- lagama daba tegayo, dhinacan baa laga maraa.
Waan ku aasmi.
Ha, dhinacan baa laga maraa, waddo kalaa la baxsadaa.
Waay.
Marka muhiimaddu waxay tahay, Etoobiya si guud marka loo fiiriyo waxba iskama oga, hawlaheeday wata. Abiina wakaa iska baashaalaya. Axmaaradii waan soo soconnaa bay leedahay, Oromadii waan sii soconnaa bay leeyihiin. Iyadii Etoobiya ahayd xagga Soomaaliya ay usoo socotaa. Qolaba dhan bay ujeedaa, qolaba dhinac bay ujeedaa. Ha, kuwa Addis Ababa ujeediyo kuwa Muqdisho ujeedaba. Wakaa.
Qorshahoodu marka muxuu yahay Abiy Axmed?
Qorshaha Abiy Axmed isagu waa cad yahay. Isagoo Abiy Axmed waxaa u muuqatay inuu yahay Etoobiya ninkii guushii ugu weyneyd usoo hoyey taariikhda, waana run. Taariikhda Etoobiya marka laga hadlayo, waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee guushii ugu weyneyd abid Etoobiya usoo hoyey, ee bad iyo berri isagoo oo aan dhiig daadin oo aan dagaalamin, bad iyo berri dhulkii Soomaaliyeed ah Etoobiya usoo u xalaaleeyey, ee maanta loo ogol yahay meesha isagu xaq ule isagu inuu kala doorto.
Meeshuu ka dhiganaya.
Meeshuu ka dhiganaya, ha, xaqa doorashadana isagu leh. Yani waa guushii ugu weyneyd ee qof Etoobiyaan uu ka gaadho Soomaaliya inta la ogyahay. Dhulkaa hadda dhan ogaadanayso iyagu ma haystaan. Yani dhulkaa Ingiriis baa siiyey, iyagu xoogkooda iyo xeeladtooda iyo xirfadtooda kuma qabsan. Haddana xoogkooda kuma haystaane, xirfad iyo xoog Ingiriis bay ku hayaan iyo xoolo Ingiriis, dhaqaalaha Ingiriis baa ku bixiya. Liyu Booliska ciidankii la dhihi jiray yaa biili jiray? Ingiriis baa biili jiray. Waa Janjawiid.
Janjawiid baa laga soo dheegtay.
Ciidan hadda laakiin waa ciidankii deegaanka.
Ha, waa ciidanka deegaanka. Kolkii hore sida janjawiidka unbay yaaci jireen oo waxay arkaan bay leen jireen, soo ma? Way baabi'in jireen. Meel loo raacdana lama haysanin. Hadda ninka ku dilay waa taqaanaa, ogow. Ila wixii Etoobiya lasoo maraya askari ma soo raxma waa waxa wax dilay ma aha askarin baa laleeyahay. Iyagana askar buu u yahay, adduunkiina una askar ahayn baa loo sheegay oo lambar male de. Askarinimadiisu ma dhaafsana, maxaan ku idhahdaa, karamardha. Oka ciidankaas Ingiriis baa bixinaya dhaqaalihiisa.
Marka qorshu ahaa.
Hindihiisa lahaa muhiim ahaa inta ahayd. Marka guushii ugu weyneyd ee qof Etoobiyaan uu Soomaali ka gaadho intii ay jireen ay joogeen ayuu Abiy Axmed gaadhay. In marka ay guushaas ay aaminsan yihiin hadda inuu gaadhay ee isaguna uu iska dhaadhiciyey, annaguna aan leenahay weli ma rumoobin, inay rumoobi doonto iyo inayna rumoobeynin waa mid innaga inagu xidhan Soomaalida ah. In riyadaasi ay hirgasho waa mid innaga inagu xidhan, innaga go-aan qaadashadeenna, isku duubnideenna shacbiyadeed iyo Soomaalida mawqifka ay nin hogaamiye ah oo fulay ah wuxuu rabo uu bixin karaa. Labada indhood markii lagu dhufto waxa weeye wuxuu dalkaba qaatuu dhihi.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamed marka hadda indhaha birtooda unbaa la taabtay baan is idhi mooji. Qolada Imaaraadka horta gacan bay ka jabiyeen baan waagi soo maahan wixii gacanta ka jabiyey. Soo Imaaraadka Ma Imaaraadka ka jabiyey.
Isagaa iska jabay isagoo.
Oday jug badan baa ku maqane, oday wax badan baa ku maqane.
Madaxweynaha jooga hoos baa loo jir dilaa.
Oday wax badan baa ku maqane mooji. Haddana meel ay kasoo dhufteen wixiiba qaatu yidhi Abiy Axmed. Imaaraadna maxaan ku idhahdaa si uga badbaado, maxaan ku idhahdaa, yidhi magacii meesha ninkii Gordon ah magaciisi idiin bedelle oday. Marka waxay dooniba ha noqotee, shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka falceliyaan howlaha noocan.
Way aad ba mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan ku gebagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.